Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan mid kaloo kamid a barnaamijyada waxbarashadaadan oo kale aanu idiin soo gudbino, isla markaasina telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad si toosa ugala socotaan. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay inaynu ku lafugurno, isla markaasina aynu ku booqano, waxaana aynu kaga ogaano xaaladda dugsiga ardayda baahiyaha gaarka ah Somaliland ay ku jiraan ama xarunta ardayda baahiyaha gaarka ah reer Somaliland ay ku jiraan ee magaalada Hargeysa, oo runtii waa xarunta ugu ballaaran ee hoos yimaadaan xarumo kale oo gobolada iyo degmooyinka kale ee dalka ku yaala, oo islamarkaasi ay ku sugeen caruur daayar ah oo qeybo kala duwan ee baahiyahoodu runtii ay yihiin. Hadday noqoto ardaydii baahiyaha gaarka leh ee dhinaca maqalka naafada ka ahaa, arday kale oo iyaguna sidooda kale naafa oo jidh ahaan naafa oo ahaa, iyo arday kale oo runtii dhinaca maskaxda laftigeeda naafa ka ah. Waxaan jeclahay warbixino la xidhiidha ardaydaasi, balbaahiyahooda, noloshooda sida ay tahay iyo wacyiga maanta taagan halka ay marayso xaaladda xaruntaasi inaan idinka soo gudbino barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan. Waxaana marti inoogu noqon doona, isla markaasina aanu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha xaruntaasi baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada runtii hoos timaada, ee Marwo Khadre Cumar Xasan oo garabkayga fadhida. Waxaan jeclahay, Marwo Khadre, in horta marka hore kusoo dhaweey barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka waxbarashada, isla markaasina aan weydiiyo ugu horeyn bal in xog buuxda ay naga siiso xaruntan maamusho ee waqtigan gacanta ku hayso.
Runtii xaruntani waxa weeyaan xarunta keliya ee qaranku leeyahay ee ka shaqeysa dhammaan Somaliland oo dhan, waana xarunta ugu ballaaran. Xaruntan waxaa la aasaasay 2002dii, almost imika 16 sano ilaa 17 sano jirtaa. Markii hore hay-ad caalamiya iyo wasaaradda waxbarashada ayaa iska kaashaday. Hay-addii caalamigeed markii dambe way ka baxday marka programkii ka dhamaaday. Wasaaradda waxbarashada iyo daneeyayaasha reer Somaliland ah dad ah baa runtii iyaguna markii dambe u guntadoon anagu ka mid nahay. Marka xaruntani waxa weeyaan xarunta keliya ay ku jiraan sagaalka nooc ee loo yaqaano baahiyaha gaarka ah ee naafada. Dadkeenu inkastoona dadkeenu aada u aqoonin baahiyaha gaarka ah, ood moodo inaanay fahansanaynba, haddana waa dad bulshada 15% amba 20% ka ah oo runtii u baahan in la iska rab taago. Xaruntu way shaqaysaa. Caruur 200 iyo dhowr iyo labaatan caruura ayaa runtii imika ku xidhan. Ilmaha baahiyaha gaarka ah waxaa lagu dhuftaa qofkiiba waa saddex qof. 100 caruur haddaad hayso, 300 caruur aad haysaa. That means waxa weeyaan ruleka internationalka amba baahiyahooda amba hadday tahay hayntooda. Marka xaruntani waxa weeyaan xarunta keliya ee u adeegta caruurta baahiyaha gaarka ah ee reer Somaliland, meel kasta ay joogaan iyo guri kasta ay ku nool yihiin.
Waa tahay, Khadra, aad waad mahadsantahay. Waxaan jeclahay in bulshada barnaamijka daawansa aan la wadaagno bal baahiyaha laftigooda si ay bulshada u fahmaan baahiyaha ardayda baahiyaha gaarka ay maxay yihiin, qaybaha sagaalkaad sheegtay bulshada u kala fasil sida u qaybsamaan iyo kuwa ugu sii nugul ee u baahan in si gaara loo daryeelo.
Waxa ugu caafimaad badan ka dhagahala ugu caafimaad badan, inta kale way ka wada nugushahay. Waxa weeyaan waa dhagoolayaashii, maxaa hayta, waa indhoolayaashii, runtii waxa weeyaan kuwii gacmaha iyo cagahaba la'aa. Waxa weeyaan qaar iyaguna la yidhaahdo Down syndrome baa jira. Waxaa la yidhaahdaa qaar iyaguna maxaa haytay la yidhaahdo difficult learning oo waxbarashada ku agtahay baa jirta, oo 10 sannadood hadduu fadhiyo aan magaciisa qoraynin, waxbarashada ku adag tahay. Way jiraan oo de qaar noocyo fara waa sagaal nooc oo nine category amba sagaal nooc bay u kala qaybsamaan. Markaan usoo noqdo su-aashaadan, sidee u kala nugul yihiin? Runtii way wada nugul yihiin, mid aan nuguleynin kuma jiro. Kan dhagahala isagu dee lixaadkiisi kale u qabaa, si fiican buu wuxuu baranayaa.
Waxbarashadii caadiga ahayd buu qaadanayaa, laakiin isaga quriisu waa qof dhegala, waa qof carruurta yar yar eryanayso, tuurtuurayso, shiidayso. Hadduu isla kelidaa lugayo iskuulkii tag oo adigoo lugaynayo tag, maxay haytay, waa la caayayaa. Discrimination fara badan bay carruurta iyo dadka kale ku hayaan dadkan, oo ummadii kalaabana xitaa maxay haytay dhex mari karaynin. Marka runtii way nugul yihiin, way nugul yihiin baan odhan karaa, aad bay wada nugul yihiin. Waana carruur u baahan dhammaan bulshada reer Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo islaamaba way u baahan yihiin carruurtani baan anugu odhan karaa. Haddii xitaa yidhahda reer Somaliland oo dham yidhaahda anigu hal qof baan daryeelaya oo waxbarashadiisa iyo cuntadiisa iyo baahiyihiisa gaarkaan daboolaya, runtii de waxaynu ahaan lahayn bulsho aad iyo aad u shaqaysatay oo xasanaad iyo ajar fara badan shaqaysatay. Laakiin uma bislin amba uma diyaarsanin inagu inaynu caawino dadkeena baahan.
Waa tahay. Khadra, waxaa sheegtay in ardaydan meesha lagu hayo baahidooda marka laga hadlayo ardaygiiba u dhigmo saddex arday oo kale, maadaama hawsha gelaysa iyo culayska uu leeyahay ay aada u fara badan tahay. Waxaad ka warantaa tirada howlweynada ka shaqeeya iyo mase ku filan yihiin ardayda maanta meesha ku jirta, howlweynada meesha ku sugan, hadday noqoto macallimiinta iyo shaqaalaha kaleba?
Maalin walba waa la keenaa, waa la qoraa, sabab dee meel kaloo ay tagaan ma jirto. Laakiin annagaaba joojino oo nidhaahno ikaaniyaadkii aanu ku hayn lahayn uma hayno, baabuurtii aan ku soo guri lahayn amba aanu ku sii guri lahayn uma hayno. Sababtoo every day, maalin kasta amba shan waalid, maalintaan ciidnoo shan waalid baa noo yimaad. Shantaa waalid waanu rajis garaynaa, waanu qorna, diiwaankaanu sii gelinaa, laakiin de carruurtii meel aanu yani maxay tahay keeno iyo hawlahoodii baa dee fara badan. Dadka u shaqeeya iminka ee jooga, markaan ilaa voluntariga ku daro dadka voluntarismka, sanad walba dad baa nagu soo biiro oo marka dambe aanu shaqaaleysiina haddii dad fiican noqdaan. Iminka dadka jooga caadiga xarunta u jooga waa 37 qof oo shaqaale ah, oo macallimiinta iyo shaqaalaha kale ku jiraan, ilaa iyo administrationka ku jira. 37-kaa qof, ilaa iyo inanta xaadhe maxay haytee meesha maydha, ilaa iyo inanka xafiiska fadhiya computerka, ilaa macalinka waa laga wada shaqeeya. Carruurta markay soo baxaan waa laga wada shaqeeyaa, cuntada waa la wada siiya, lama kala socno, lama laha kana madaxa hoo yani maxay haytay xafiis fadhiya iyo kana macalina iyo kana carruurtaasaa laga wada shaqeeya dhammaan. Markaa waxaan odhan karaa runtii xarunta markaan informationkeeda soo yaro koobo saasay u shaqeysaa. Macallimiin bay leedahay, shaqaale caadi ay leedahay, shaqaale hoosaad bay leedahay, administration amba maxay haytay maamulkii xafiiskaa jira. Intubana xafiis intubana waxay u wada furan tahay u shaqeeyaan carruurta baahiyaha gaarka.
Waa tahay. Khadra, arrinta kale isweydiinta le waxay tahay, mar haddiiba ilmihii meesha fadhiyay galaasku uu yahay ilma aan fahamkii ku adkaanayo, oo waxaa laga yaaba ardayga sa aad sheegtay hadduu sanad fadhiyo inaanu baataajadii saddexda xaraf u horreeya kale ama afarta xaraf u horreeya aan la xafadsiin karin xataa. Taasi waxay u baahan tahay dulqaad fara badan dee in macallinkii yeesho ama qofkii ka shaqeyn oo aada ugu dulqaato, kadibna uu ku dadaalo inuu ilmihii siduu wax u fahansiin lahaa. Ma helaan macallimiinta halkan ku jira ay tababaro dheeraad oo la xidhiidha in ilmaha dulqaad fara badan ay u samayn karaan, in dee isku taxallujiyaan si uu fahansiiyaan, maadaama unu ardaygaas waxa fahmi karin ama aanu wax baran karin oo maskaxdii laftigiisii aanu aada uga wadafiyo ma aanu ka maskaxdii ka caafimaad qabinba?
Horta tababaro ah baahiyaha gaarka ah iyo carruurta nugusha sida loo ilaaliyo ma helaan, runtii ma helaan. Dulqaadka iyo markay noqoto ilaalinta, runtii qofku waa qof u soo shaqo tegay xarunta. Siday dadku u kala naxariis badan yihiinna runtii dee ugu kala naxariisan carruurta. Waxaan odhan karaa waa dad resistancekooda iyo dulqaadkoodu aada u fiican yahay. Tababaro yaryar oo koob kooban oo aan badnayn baan annaga halkan ugu qabana, oo diiniya, oo ah qofkan jilicda sana Ilaahay sidan yidhi, adigana sidanuu Ilaahay ku yidhi, marka Ilaahay darti waa inaad u caawisaa. Runtii si fiican bay uga shaqeeyaan, suuligay ka caawiyaan, cuntaday ka caawiyaan, farxalkay ka caawiyaan, fadhiisintay ka caawiyaan. Waalidiinta qaar baa intay soo kaxeeyaan caruurtooda keliya doona inay halkaa ugu ciyaaraan inuu wax kale waxay leeyihin waxaan doonayaa oo keliya inuu ilmuhu moral helo, uu yidhaa meel baa la igeeyo, iskuul baa la igeeyey, keliya inuu ilmahayga ku sexdaan rabaa bay yidhahdaan. Deetana intay halkaa u soo fadhiistaan bay halkaa banaanka ku sii daayaan. Deetana ilmihii oo ciyaaray oo nafisay oo kala baxo, jidhkii u kala baxay, ayaa gurigii ku noqonaya. Dabeetana markaasay subaxa dambe riboodka inoo keen, waxay leedahay ilmuhu xalayta siduu u firfircoonaa, siduu u seexday, siduu u caafimaado yaabtaa. Marka just keliya looma keeno oo keliya inay wax bartaan, waxaa loo keenaa in lagu jimicsiiyo, in maxay haytay counseling lagu siiyo waalidka, in waalidka qudhiisa wacyigelin lagu siiyo, la yidhahdo ilmaha sidan u dhe oo sidan dhe oo sidan dhe oo sidan dhe, waxaas u baahan yahay, in la duugo oo ilmaha ahaan hadalku ka soo baxayn xataa la duugo, inta maxay tahay furaasha dhulka loo dhigo la duugo si ay xididadiisa inay dhulkan u shaqeeyaan. Deetana waalidiinta lagu baro oo la yidhahdo ilmaha intaad saa u jiifiso, saa u duug, saa u jimicsi, saa u kici, sidaa dhe. Deetana waxaa suurtagala inuu ilmihii ilmada maxay haytay guriga lagu hayo marka horeba sii duuduubmay, marka waxaasoo dhan la siiyo waalidiintu iyagaaba jeclaysta.
Marka waxaa loo qabtaa waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo badan oo badan way ka maqan yihiin runtii oo ay tabayaan.
Khadra, baahayaha si aad sheegtay ah inaan tababaradii macallimiinta kale aan mid iyaga gaar u ah aanay wasaaradda ku daran ama hay'adihii oo kale markay tababarada sameynayaan aan iyaga lagu soo dirin qorshaha, ma u gudbisa wasaaradda? Ma ka codsataan in ay aada la wadaagtaan in tababaradoodu ay noqdaan qaar ka duwan macallimiinta kale caadiga?
Dadka wasiirada qaarna way ku dhegaysanayaan oo waxay ku odhanayaan dee inay dadkan dad nugul yihiin. Wasiirada qaarna dee they don't care about, danka ma laha, dadkaa labisan ee quruxda badan een dhareerka lahayn een kala maroorin ayay de u shaqeeyaan ku ay cararaan. Runtiina may dhegaysan jirin wasiiradii hore, wasiiro fara badan oo ilaa dowladdii hore waanu balaan badan badan u geynay oonu kala hadlay oo namay dhegaysan jirin marka runta aanu sheegno. Laakiin qorshaha imika waanu u gudbinay. Wasiirka imika joogana runtii wuxuu yidhi aad iyo aad baan aan hoostan ka xariiqayaa xaruntaan, wax badan baan rabaa inaan ka qabto, waan usoo jeedsanayaa, waan u mahad celinayaa runtii inuu yahay qof yani naxariis badan oo yani xataa qofka siduu kuu dhegaysanaya iyo siduu qofku u danaynayaad arkayaad kala arkaysaa. Marka imika waxaan aada ugu rajo weynahay runtii dee madaxda ugu sarreysa waddankuna imika way ogtahay, madaxweyne ku-xigeenku wuu soo booqday meesha, wuu yimid, wuu arkay caruurta, wuu gudbiyey riboodkii, madaxweynuhu wuu ogyahay runtii. Markaa imika maadaamay madaxdii waddanka ugu sarreysay ay og tahay inay xaruntani xarun waddanka iyo qarankaba muhiim ay u tahay, waxaan aada ugu rajo weynahay in wax badan loo qaban doono. Bulshada reer Somaliland, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay maxay haytay culimo tahay iyo hadday tahay dad wax gartay wax bartayba na, waxaan leeyahay xaruntani waa xaruntii jannadaan odhan karaa, sababto qof kasta wuxuu qabtaa jannadiisa iyo qabrigiisuu sii xaadhanaya. Waana dadkii ugu nuglaa, waa dadkii ugu jilicsanaa, waa dadkii inoo baahanaa, waa dadkii diintu inoo sheegtay inaynu wax tarna baan leeyahay.
Khadra, marka laga hadlayo dadka baahiyaha gaarka leh, imika marka wadamada Yurub oo kale la joogo ama Maraykan oo kale iyo waxaa inta badan aada loo daneeya dadka baahiyaha gaarka leh oo xuquuqaadkooda, hadday noqoto salariga ay qaadeen, mushaarada, waxaad moodaa in wadamada adduunku ay aada ahmiyad badan u siiyaan. Hay'adaha caalamka ka yimaada ee adduunka ka yimaada, sida halkaa wadamada ay joogaan oo kale ma ula dhaqmaan dadka halkan jooga oo mashaariicda hadday noqoto ama daneynta ay daneynayaan barnaamijyada ay ka fulinayaan Somaliland oo kale, ahmiyad gaara ma idin siiyaan ama mid soo booqdaan hay'adaha caalamiga?
Hay'adaha caalamiga waxba nama soo booqdaan runtii, waxna nooma qabtaan, nooma yimaadaan, waxba nooma qabtaan. Waxaa jira caruur hay'ado maca calaamadooda ay caruur tahay. Markaan u tagnay aanu dhahno maxaad carruurtan yaryar u caawin weydeen, wuxuu siin weydeen adliis waxbarashada iyo traininada iyo materialka amba qalabka ka caawisaan, waxay nagu yidhahdaan wasaaradda waxbarashadu annaga wixii cidday nagu tira wax la qabto baanu la qabanaynaa. Cid kale oo danaynaysa oo odhanaysa aniga maxay haytay wax u qabanayana maanaan arag. Wax hay'ado caalami oon dowladda ahayn oo caawisa halkan xaruntan ma jirto. Hay'adda qurahoo caawisa ma jirto halkan oo wax u qabata. De keliya ay ku socsocotaa waxa weeyaan maxay haytay kharashkaa yare dowladdu siisa meesha lagu rangareeyo. Cid kale oo yacni caawiso waxaa jirta marmar dad maxay tahay Islamic charity yaryaro marmar raashin yaryar u keenaana way jiraan badnayn, laakiin cid kale oo caawiso hay'adaha hadday UN tahay hadday international tahay oo halkan role ku leh maba jirto haba yaratay. Waana tan anagu aada ula yaabanay runtii oon odhan marar badan isweydiino. Laakiin waxaan aada u runtii maxay haytay aanan dee fariinta halkan ka diray ay tahay meel kasta oo dee yani maxay tahay dowladeenaaba ku filan baa dee si fiican ugu soo jeesataan anigu odhan karaa, oo si wanaagsan ay tiraa u caawiya, oo lagu soo xidho dadka Islamic charitiyada haddii lagu soo xidho keliya ayay runtii wax badan u qaban karaysaa. Marka hay'adaha caalamigeeda weydiisay waxaan leeyahay waa zero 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 balance ayay waxay u qabteen xaruntan yaryar ee naafada ah. Xarunta naafada keliya ee xarunta baahiyaha gaarka ee keliya Somaliland ka shaqeysana waata tu kale ka shaqeyso. Xarun waxaa jirta iyaduna Boorama imika ahoo la sameeyey iyaduna baahiyaha gaarka ah oo xarunaha xarunta ay xaruntan aan waxaan rabnaa imika inaan aanu ka dhigno maxay haytay laba xarumood oo wada shaqeeya, xarunta Boorama iyo tan aanu isku xidhno, oo aanu de madaxda qaranka la kaashano oonu dhahno waxaan waa carruurtiinii, walaa hay'ad walaa cid meel kale ka timi toona dee way ka wada tegayaan, wixii kasta caawiyaaba horta way ka tegayaan. Marka xarunta iyo xaruntan oo qudhaa jirta, xaruntan waa xarunta ugu weyn ee 200 iyo something carruur, xarunta diiwaan gashan ee aan imika meesha iman karina dee 2000 sare u dhaafta. Marka buugga iyaga registerka leega xataa mararka qaar waxaa dhabtay ma iskaba joojinaa diiwaan maxay tahay qoritaankooda. Haddana waa information waddanku u baahan yahay in la hayo informationkii waddanku u baahnaa, oo waqtigeeda markay timaadana la caawiyo amba dee loo sameeyo maxay tahay xarumahan oo ka waaweyn ayaanu isnidhahnaa. Marka waanu diiwaangelinay, diiwaangelinta waan wadnaa un.
Khadar, waxaa waddanka ka jirta ama dowladdu ay samaysay hay'adda diiwaanka sekadoo kale oo dadkii muxsiniinta ee waxaysto kale ama ganacsadii dee sekada ay kusoo xareynayaan. Hay'adda diiwaanka sekadoo kale wax xidhiidh weli ma la sameysay, la soo xidhiidheen oo carruurta ma ka soo war doonaan?
Runtii annagaaba u tagnayba, Marka waxay yidhahdeen waanu ku darsanayna qorshahayaga iyo balaankayaga. Annagaaba xafiiskooda ugu tagno ku niri dee meesha markaa inanka meesha haysta wuxuu yidhi waaba meesha keliyahee waxaanaan u samaysanahay ka turjumi karta. Marka runtii nooma iman, laakiin wuxuu yidhi qorshaha waanu ku darsanaynaa, waananu idinla shaqaynana, xaruntana waanu idinku imanana. Marka waanu sugaynaa iyagana, waxaanu isleenahay kolley maadaamay tahay dee meeshii sadaqada, dee meesha qore wax ku bixin karaan malaha, waa halkan un baan isleeyahay. Marka insha Allah dile waananu ku noqon doonaa, xiriirkana waanu xoojin doonaa annaga iyo maxay haytay hay'addaas sakada iyo fidriga iyo loo sameeyey maxay haytay mucaawimooyinka masaakiinta. Marka kolley namay eryin, waxay nagu yidhahdeen aad bay noo soo dhaweeyeen, waananu idinla shaqaynaa bay nagu yidhahdeen.
Khadra, markaan dib ugu soo noqono ardayda waxbarashadooda, waxaa jirta in waxaa laga yaabaa in laydii keeno arday kale oo dalka dibaddiisa ka timid oo iyaguna baahiyaha gaarka laftigeeda qaba, oo runtii iyaga laftigooda ah muwaadiniin reer Somaliland oo u baahan iyagana dee la daryeelo. Ardayda kale iyaguna waxaanu soo aragnay, ilahay ku soo aragnay arday kale oo danyara oo xaafadaha danyarta ka yimaado, iyaga laftigooda u baahan in la caawiyo. Sida ardaydaasi wax wada bartaan, se u qaabishaan marka laydii keeno?
Dadka dibadaha ka yimaada dee way keenaan caruurta oo halkan inoogu keenaan, iyagiyo muddo kooban joogaya oo ama 3 bilood ama 6 bilood joogaya. Qof qof soo guuray isagoo iska joogaya mooyaane, laakiin intooda badani dhowr bilood bay noo keenaan. Marka ilmaha waxaa lagu sameeyaa marka hore horta file baa loo furaa, assessment baa lagu sameeyaa, nooca special needska amba nooca baahidiisu ay tahay ayaa la diiwaangeliyaa. Marka hadduu qofkaasi u baahan yahay dee special treat amba wax gaarahoo loo qabto, shaqaalo gaaraa loo sameeyaa, galas gaaraa loo sameeyaa, noocyada isku fiican yihiin, isku nooca yihiin baa la dhexgeliyaa oo isku galaas looga dhigaa. Marka waanu soo dhaweynaa runtii, maadaama yihiin dee dad reer Somaliland, dadkaa dibadaha ka yimidna runtii waabay nagu badan yihiin oo waxaa laga yaaba sanadkii inay caruur fara badan dibadaha na soo booqdo oy nagala joogaan dhowr bilood, deetana ay celiyaan. Xataa marka dambe soo noqonayaan way nala soo xidhiidhaan, waxaan ogeynaa xaruntii weli ma furan tahay, waanu imanaynaayo, xidhiidh bay nala soo sameeyeen. Marka dee carruurtaasun bay ka mid yihiin, inkastoo dee iyaga noloshoodu ay ka yar duwan tahay oo dee ay is odhanayaan dadkan malaha dee xataa environmentka iyo xataa dee meesha lagu nool yahay dee ay la yaabayaan ee odhanayaan waa dee haddana markaani meel kale haynin. Dee waxay iyagu qudhooda waxaan ku nahaa boodhkaasu ku bogsanaya marmarkii iyo dhaldhalaalkii toona waxba halkan lagama yaqaane, boodhkaa kusii daa carruurta. Dabeetana halkaasay kusii daayaanoo carruurta iyagoo ka helay marka dambe maalmo hore, laakiin naga dee iska kaya ururinayo dee la yaaban meesha ila waa dad ka yimid meel heer sara. Ayaan kuna waxba heer sare ma tartee, kuwaasunbaad la mid tihiin, maadum baahi gaari qabto kana baahi gaarun buu leeyahay, marka iskaga sii dhexdaa. Dabeetana waalidku iyagoo markii dambe nala qabsadoo fahmay oo carruurtoodii dee yidhi wallahi boodhkan baaba caafimaad badan dee halkaa kusii daayay maxay tahay garoonkaas oo runtii maxay haytay wax badan u kordheen ayay noqdaan. Marka wacyigelin fara badan oo dibadda iyo dalka aba ayaa loo baahan yahay carruurta inay dadkun dee la mid yihiin. Ilaahay isagaba dee maxay tahay godob Ilaahay kamuu gelin, dee adu kugu eegaya adigaagan maskaxdaadi caadiga tahay, dhagahaaga caadiga yihiin, lixaadkaaga caadiga iyo quruxda badan iyo soo labistee saaka sida qurux badan u tallaabsanaya iyo kaas dee Ilaahay wuu siman yihiin. Marka in yani maxay tahay wacyigelin la sameeyo ah noocan un ay Ilaahay dee wuu kaa dhigi karaa adigana. Carruurtan waa inaan yani maxay haytay dee laga faanin oo yani layska ururin oo yani lasoo dhex galaa oo lala ciyaaraa oo halkaa lagula ciyaaraa garoonka. Mararka qaar arday kalena u keenaa si ay moralkoodu u fiicnaado. Arday kale inta lasoo qaadno halkan garoonka u keeno, markaasanu dee kadiis u dhigna, markaasay wada ciyaaraano. Marar baba kuwa iyagu badiyaanba radio la siiyaa maxay haytay la siiyaa maxay haytay abaalmarin aanu siinaa. Marka dhiirigelinta iyo maxay haytay soo dhaweynta carruurta nuguli waxay inagu jiidaysaa amba ay runtii inagu sii dhaweynaysaa xasanaadka iyo usii dhawaanshaha Ilaahay.
Waxay u badan yihiin carruurta qoysaska danyartaa mise waa isku dhex jir?
Ma wallahi dadka danyarta bay u badan yihiin. Dadka wax haystaa maba keenaanba, way qariyaanba carruurtooda, waxay ka faanaan, waxay isdhahdaan waa laygu caay oo anigayo taajira iyo aniga madaxa haddii ilmahayga yar special needska la arko iyo mala waxaas bay leeyihiin. Marka waanu haynaa record aad u fara badan baanu haynaa oo dadka taajiriinta ah, dadka madaxda ah, dad runtii wax Ilaahay wax siiyey oo carruur badan haysta oo carruurihii guryaha ku qarnay waanu haynaa, waanu soo record garaynay, waanu wada haynaa liiskoodii, guryahoodii, nooca yihiin, nooca maxay tahay ay haystaan iyo mushtarka ay haystaan iyo sida u shaqeeyaan. Marka inta badani ma keenaan oo way ka faanaan, laakiin kuwa joogaa way isku dhex jiraan oo dee dad iska yara maxay haytay caadi oo noloshooda caadigaa iska helana way leeyihiin, dad iska aad iskaga foqora ahoo maxay haytay waxaa jirta dad waxa ku jira halkan imika afar walaalo ah oo aabahood waalan yahay, hooyadoodna xanuunsanayso. Afar walaalo oo hooyadoodna bugto, aabahoodna waalan yahay ku jira. Marka dadka noocaas oo kalea dee waa dad waxa weeye waxaadnu odhan karnaa waa fiqiirkii ugu fiqiirsanaa reer Somaliland.
Marka waxaad arkaysaa marka xitaa waqti qadada la siiyo in cashadoo kale yimaadaan, xataa ilama haystaanba waxay cunaanbe, ay soo noqdaan, ay soo daataan, oo markaas waashimaanka oo kale nala soo hadlaayo, yidhaahdo waxaa jooga carruurta caynka ahayd, masaan lacag usoo dirnaan kuna meelaha intaad casho uga soo iibsay cashaysii kaxee xaafadoodii gee. Marka waxa weeyaan waa meesha keliya hay arkayaan inay yacni maxay wax ka helayaan. Oo dee cuntadoo keliya ayaabay odhanayaan, dee qaar baa cuntadoo keliya usoo doontaba odhan.
Waa tahay Khadra, marka arrintan ka hadlayna intaanaan ka bixin, waxaa laga yaabaa in qoysaska ka yimaadaanba baahidooda aada usii liidato oo u baahan yihiinba in halkii dee xaruntii laga caawinaya ardayda in laftigooda qoysaskii ay ka yimaadaan xataa laftigoodii la caawiyo. Maanta Somaliland ay wax ku darto ama bulshada caadigii ay wax ku daraan ardayda wax loo qabto. Ma jiraan qoysas aad si gaar ugu sida qoyska aad xusto oo kale oo duruufo saas oo kale ku gadaamiyin oo u baahan maanta in la caawiyo oo aan bulshada usoo bandhigno?
Runtii way jiraan qoysas fara badan oo u baahan in la caawiyo, carruurtooduna noocan tahay, iyaguna ay xanuunsanayaan oo jiifaan. Waxaa jirta caruur iyagu meesha timaado caruurtoodii ay baralays yihiin oo jiifaan oo ay guriga jiifaan. Marka way jiraan qoysas badan oo u baahan in la caawiyo runtii, oo reer Somaliland caawiyaan, maadaama carruurtii halkan u imaanayso. Dee qoyska xataa ilmi yara markii uu ku noqonayay, maadaamaanu casho iyo quraactoona kaba helahayn, dee waxa mararka qaar waxba adigii baaba moogtay nooc kale noqonay. Marka sometimes waanu anaga qudhayada marmar isku daynaba dee inaanu, maadaama carruurtii tahay carruur anaga naga tirsan, inaanu halkan xataa raashin yar intaan uga qadno guriga u geyno, aanu dhahno quraacda iyo cashadoo kale de u sameeya. Marka way jiraan runtii haddii dee aynu mar helo barnaamijyada qoysaska ugu sii liita inaad mar kasoo yaro duubtaan ood bulshada usoo bandhigtaan. Dee sidan dadka kaleba loo caawiyunba loo caawin, inkastoon la wada caawin karin oo dee ay dadku fara badan yihiin, haddana siday usii kala liitaan baynu runtii uga soo duubi doonaa insha Allah barnaamij mar.
Maxay tahay fariintaad u gudbinayso bulshadii kale, hadday noqoto hay'adihi caalamiga, bulshada reer Somaliland ee ubadkan ay ka dhashan kasoo jeeda?
Horta fariintaan halkan ka dirayaa waa dhowr fariimoodoo kala duwan. Mid waalidiintaan u dirayaa, dhammaan waalidiinta haysta carruurta naafada. Waxaan leeyahay ilmaha naafada ah waa inaad ka door bidaa ilmaha caafimaadka qaba. Kow, number one, hadday tahay daryeelkiisa, hadday tahay waxbarashadiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay u nuglaanshihiisa aad u dhaga nugushahay. Waalidka waxaan si gaara ugu farayaa inay uga nuglaadaan carruurta kale ilmaha naafada. Kow, dadka maxay haytay baaciyac mushtarka iyo dadka shaqaysta ee Ilaahay waxsiiyeyna waxaan leeyahay kolleyba sadaqaad bixisaan, sadaqadiina aad bixinaysaana sadaqad bixiyo sokeeyaha siiyay noqonin. Sadaqadaad bixinaysaan ha noqoto mid maxay haytay halkii ku habbooneed aad bixisaan oo aad siisaan caruurta yaryar ee naafada ah, ubadka yaryar ee naafada ah ee maxay haytay Ilaahay lixaadkoodii ka kala dhimay ee baahiyaha gaarkaa qaba. Qaranka Somaliland iyo wasaaradaha ay qusayso hawshani iyo dhammaan qaranka oo ay ugu sarreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, waxaan leeyahay waxaad ku eegtaan il mug iyo miisaan leh xaruntan iyo caruurtan, maadaama ay tahay caruurtii aad ugu nuglaa ay mas-uulka ka ahaydeen. Dhammaan bulshada reer Somaliland, hadday tahay hay-adaha maxalliga ah, hadday tahay hay-adaha xuquuqda caruurta ka shaqeeya, hadday tahay hay-adaha dadka nugul u shaqeeya, dhammaanba waxaan ugu baaqayaa halkan oon fariin ugu dirayaa in ay xaruntan baahiyaha gaarka ah caruurta naafadii ku jirto ay la shaqeeyaan oo wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan oo ay runtii ku darsadaan qorshayaashooda iyo maxay hayto iyo balaanadooda. Cid kasta oo reer Somaliland, cid kasta oo islaama.
Waa tahay, aada iyo aad ba umahadsan tahay Marwo Khadre Cumar Xasan oo ah mas-uulka xaruntan aan soo booqanay ardayda baahiyaha gaarka ee magaalada Hargeysa, oo runtii xarunta ugu ballaaran ku dhaqayin ardayda ugu tirada badan. Runtii daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaya inaanan halkan idinka soo gudbin karin sawirada kala duwan ee ardaydaasi oo runtii baahiyo aada u kala duwan qaba, duruuf fara badanna ay ka muuqato, iyadoo aanay noo sahlayn shuruucda iyo nidaamka warbaahintu taasi inaan bulshada u bandhigno ilmo laxaadkiisu kala dhiman yahay ama ilmo aanay shuruucda ka baxsan in bulshada la tuso sawir ahaan. Waxaan aad iyo aad uga cordaan inaan muuqaalada sidii soo gudbinin, balse waxaan jeclahay daawada inaan idinla wadaagi doono haddii ay noo suurto gasho, Khadra laftigeeduna ay naga caawin doonto qoysaska runtii gacanta ku haya ardaydaasi duruufahaasi ku jira noloshooda oo qaarkood runtii ay aada u liitaan, isla markaas inaad dareemi karto qoyska saddex naafo ama caruur naafo saas kale maskaxda iyo xuskoodii aan dhamay ama laxaadkoodii aan u dhanayn, dhibtiyo culayska waalidkaasi ay la kulmi karaan, oo runtii waalidka laftigooda laga yaabo inay dhib qabaan qaarkood. Waxaan jeclahay Khadra la wadaagno barnaamijyo kale haddii Ilaahay inagu simo oo noo Gasho. Waxaan jeclay toddobaadkan, daawada, barnaamijka intaasi inaynu kusoo gabagabayno. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa sawirqaadaha barnaamijkan, Marwaan Sulub, islamarkaasina isku dubrada barnaamijkan oo kaalin muhiima ka qaatay in uu barnaamijkan halkan idinku soo gudbino, iyo dhammaanba howladada kale ee ku sugan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadeel, barnaamij kale oo kan lamid ah korta ku kulmana. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiraagaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay. Ta ta ma barana ti ti ka soo tagnay tu tu tabiyay soo yaal te te ayay tahay tu soo magaarna. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay. Ta ta ma barana ti ti ka soo tagnay tu.